Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku biiray mucaaradka isagana baxay xisbiga Nabad iyo Nolol. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo uga digtay Maraykanka iyo Midowda Yurub faragelinta ay ku hayaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kuna eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu ku tuntay dastuurka dalka. Mooshin xilka qaadisa oo laga gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo xiisad siyaasadeed oo ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Isbahaysiga uu Sacuudigu horboodayo oo xayiraad kusoo rogay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Yeman oo ay taageero siiyaan, iyo diblomaasiyiin Ameerikaan oo lagu qasbay inay ka baxaan qunsuliyadda Maraykanka ee waddanka Shiinaha. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee xilka qaadista lagu sameeyey ayaa ku biiray mucaaradka dowladda kasoo horjeeda, isaga oo si rasmi ah isaga baxay xisbiga Nabad iyo Nolol oo uu horay xubin uga ahaa. Xasan Cali Kheyre oo doonaya inuu u tartamo kursiga madaxtooyada Soomaaliya ugu sarreeya ayaa iminka qaadaya tallaabooyin cusub oo uu kaga soo kabanayo dharbaaxadii uu kala kulmay baarlamaanka Soomaaliya oo xilka qaadis ku sameeyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa doonaya inuu aasaasto xisbi siyaasadeed isaga u gaara ama uu ku biiro isbahaysiyada iminka ay mucaaradku hogaaminayaan si uu awood ugu yeesho inuu kusoo baxo doorashada soo socota. Dhinacyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda ayaa xiriiro kala duwan lasoo sameynayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre tan iyo markii xilka laga qaaday, iyaga oo kala hadlayay xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo in uu isbahaysi dhex maro waqtigan dhammaan dhinacyada dowladda kasoo horjeeda si ay doorashada soo socota ugu maquuniyaan madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisa Villa Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa aqbalay dhammaanba dalabaadka kaga yimid mucaaradka ee ku aadan in ay wada shaqeeyaan iskana kaashadaan sidii doorashada dalka ee soo aadan ay u noqon lahayd mid xasilooni ku dhacda oo aan ka daba marin waqtigii loo qabtay, taasi oo ah midda uu eersaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xilka looga qaaday. Ku-biiritaanka Xasan Cali Kheyre ee mucaaradka dowladda ayaa noqonaya dhabarjab xoogan oo ay la kulmayso dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama mid ka mid a raggii ugu sarreeyey ee go-aanka ka gaari jiray siyaasadda Villa Soomaaliya ay ku shaqayso uu iminka kasoo horjeesanayo kuna biirayo mucaaradka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka hor inta aan xilka laga qaadin waxa uu xubin weyn ka ahaa xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haatanse wararka soo baxayaahi waxay sheegayeen in gebi ahaanba uu iska casilay xubinnimadii xisbigaasi oo uu doonayo in uu isagu yagleelo xisbi u gaara si uu kaga dhabeeyo hamigiisa siyaasadeed ee ku aadan u tartamidda kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kheyre ayaa la sheegay in ay sababeen laba arrimood oo kale ah hanka Xasan Cali Kheyre ee u tartamidda kursiga madaxweynaha iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshiyaha arrimaha doorashooyinka oo madaxweyne Farmaajo uu doonayay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, dowladana loogu daro waqti dheeri ah, halka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee xilka laga qaaday uu doonayay in doorashada aysan waqtigeeda kadib dhicin, qaabka loo gelayana ay ka heshiiyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa uga digtay Maraykanka iyo Midowda Yurub faragelinta ay ku hayaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoomiyey kulankii ugu horreeyey ee shirka golaha wasiirada ee codka kalsoonida lagala noqday, waxaana lagaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin faragelinta beesha caalamka, arrimaha amniga, tallaabooyinka ay baarlamaanku ku rideen xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo arrimo kale. Qoraalka golaha wasiiradu ay kasoo saareen kulankooda ayaa jawaab waxa uu u ahaa baaqyadii Maraykanka iyo Midowda Yurub ee ku socday madaxweynaha iyo Baarlamaanka, kuwaasi oo looga soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Golaha wasiirada ayaa waxay ugu baaqeen saaxiibada Soomaaliya, oo ay ula jeedaan beesha caalamka, inay ilaaliyaan madax banaanida dalka, hanaanka talooyinka ay siinayaan dowladdana ay u soo mariyaan ilaha diblomaasiyadda. Xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si qaasa ugu digay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Golaha Midowga Yurub oo iyagu digniino u dirayay dowladda dhexe ee Soomaaliya tan iyo markii meesha laga saaray xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Maraykanku wuxuu sheegay in uu ka fiirsan doono la shaqaynta dowladda uu horkacaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena uu ka fakarayo ciqaab la marsiiyo kuwii ka dambeeyey kutumashada sharciga oo loola jeeday guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in tallaabada lagu riday xukuumadda Soomaaliya ee uu horkacayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ahayd mid aan dastuurka dalka waafaqsanayn, Soomaaliyana u horseedaysa xasilooni darro siyaasadeed. Hase yeeshee, xubnaha golaha wasiirada ee la tuuray ayaa kulanka ay yeesheen waxa ay ku sheegeen in beesha caalamku aysan go-aan ka gaari karin, jihayn karinna siyaasadda Soomaaliya, maadaama dalku yahay mid madax bannaan. Waxaa lagula taliyey xubnaha beesha caalamka inay ka fiirsadaan qoraalada ay ka soo saarayaan arrimaha dalka, islamarkaana ay isaga dhigayaan in ay iyagu gacanta ku hayaan talada Soomaaliya. Waxaa kaloo xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya ay ka hadleen arrimaha amniga dalka iyo xaaladan kala guurka ah ee uu waddanku wajahayo. Amniga dalka oo iminka wanaagsan ayay sheegeen in lasii dardargelin doono howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo kuwa lagu xasilinayo ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa kaloo xubnaha golaha xukuumadda ee la riday ay sheegeen in inta laga soo dhisayo xukuumad cusub ay si ku meel gaara shaqada usii wadi doonaan, iyaga oo dhammaan dhinacyada dowladda la shaqeeyana kula taliyey in ay hawsha sii wadaan, islamarkaana aysan xilka qaadistii lagu sameeyey xukuumaddu saameyn ku yeelan hanaanka geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay tallaabadii xilka baarlamaanku uga qaadeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isaga oo qeexay waxyaabo badan oo loola dan lahaa xilka qaadista Kheyre. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in tallaabadii xilka looga qaaday Xasan Cali Kheyre isaga oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, una joogay dardargelinta qabsoomidda jawi ay doorasho ku dhacdo, in uu madaxweynuhu dhabarjebin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha, taasi oo uu ku sheegay inay ahayd mid baal marsan sharciga dalka u yaala. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu ku tuntay dastuurkii ummadda lagu dhaqayay. Tallaabadii ay qaadeen xubnaha golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu sheegay in ay ahayd mid aan dastuurka dalka waafaqsanayn, islamarkaana sidoo kale la baal maray xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa sidoo kale sheegay in ku qanacsanaanta madaxweyne Farmaajo ee xilka qaadista Kheyre ay muujisay sida uu usoo dhoweeyey tallaabadii baarlamaanka iyo sida uu wareegto ugu soo saaray inuu xilka ra-iisul wasaarenimada sii hayn doono ku-xigeenka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in dhammaan tallaabooyinka isxigxiga ee ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo looga gol leeyahay fashilinta shirkii Dhuusamareeb ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee lagaga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka dalka iyo xaaladan kala guurka. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu ugu yimid magaalada Dhuusamareeb ay u tanaasuleen si dalka horay loogu sii wado, iyaga oo markaasi u turayay xaaladda waddanka. Hase yeeshee madaxweynuhu uu ka baxay ballamihii uu la galay markii uu dib ugu laabtay Muqdisho, maadaama si deg dega loo riday xukuumaddii loo baahnaa inay sii wado howlaha shirka Dhuusamareeb iyo arrimaha geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya.
Hase yeeshee waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada dalku aysan marnaba ogolaan doonin in doorashada Soomaaliya ay waqtigeeda dib uga dhacdo iyo in sidoo kale lagu marmarsiyoodo in dalka la gaarsiinayo doorasho qof iyo coda, sidaa awgeedna dowladda muddo kordhin loo sameeyo. Waxa uu uga digay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu dalka geliyo xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhalan karta, sida uu hadalka u dhigay, kutumashada dastuurka ay Soomaalidu ku heshiisay ee qabyo qoraalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland aanay qeyb ka noqon doonin tallaabo kasta oo sharciga aan waafaqsanayn oo ay qaado dowladda Soomaaliya. Waxa uuna si cad u diiday wixii Sabtidii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya oo ay beesha caalamku ku tilmaantay sharci darro aan geed loogu soo gamban. Walwalka ugu weyn ee ay qabaan madaxda dowlad goboleedyada ayuu ku sheegay madaxweyne Deni in aysan dowladda federaalku ka talagelin arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada oo uu sidaasi meesha kaga baxo shirkii Dhuusamareeb. Waxaa kaloo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu sheegay in uu Farmaajo doonayo inuu si deg dega kusoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo aan laga wada tashan, taasina ay noqon doonto tallaabo kale oo dalka u horseeda xasilooni darro siyaasadeed. Abaabulka mooshin xilka lagaga qaadayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wararka halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug ay wadaan qorshe ballaaran oo la doonayo in meesha lagaga saaro guddoomiye Maxamed Nuur Gacal oo ay isku dhawaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Eedaha ay u cuskanayaan xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa ah in xildhibaanada baarlamaanku aysan wax mushaara helin muddo ka badan 3 bil. Waxaa kaloo ay guddoomiyaha ku eedeeyeen inuusan xushmad badan siin xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, si qaasana uu u quruxsaday xafiiskiisa oo uu geliyey lacago fara badan, sida ay hadalka u dhigeen. Guddoomiye Maxamed Nuur Gacal ayay sheegeen in uu xafiiskiisa ku qarash gareeyey lacag ka badan 300,000 oo dollar xilli baarlamaanku aysan wax mushaara helin. Waxaa kaloo xildhibaanada abaabulka mooshinka ah ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay ku andacoonayaan in guddoomiye Maxamed Nuur Gacal uu cuuryaamiyey shaqooyinka baarlamaanka Galmudug. Ilo kala duwan ayaa sheegaya, marka laga soo tago eedahan ay jeedinayaan xubnaha ka tirsan baarlamaanka Galmudug ee ah in guddoomiyuhu uu qaban waayey qaar ka mid a shaqooyinkii loo igmaday, ay sidoo kale jirto hadalhayn xoogan oo ku aadan in madaxtooyada Soomaaliya ay doonayso in meesha laga saaro saaxiibada ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee dalka Xasan Cali Kheyre. Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, ayaa waxa ay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana muuqataa in madaxtooyadu ay beegsanayso dhammaanba xubnihii ka agdhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka si markaasi meesha looga saaro dhammaantooda. Maxamed Nuur Gacal ayaa laga yaabaa in uu ku baxo mooshinka ay abaabulayaan xubnaha baarlamaanka Galmudug ka tirsan, inkastoo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu doonayo in maamulkiisu uusan waqtigaan wajihin buuq siyaasadeed oo laga soo raray magaalada Muqdisho. Waxa uu madaxweynuhu kula taliyey xubnaha baarlamaanka ee mooshinka abaabulaya in ay hakad geliyaan oo aysan xilligan dowlad goboleedka Galmudug ku furin jahwareer siyaasadeed. Hase yeeshee xildhibaanadan oo qaarkood la aaminsan yahay in laga cadaadinayo meelo kale ayaa waxa ay ku andacoonayaan in ay mooshinka horgeyn doonaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug si xilka qaadis loogu sameeyo guddoomiye Maxamed Nuur Gacal. Mooshinka xilka qaadista ah ee laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa yimid maalin uun kadib markii meesha laga saaray xukuumadii uu horkacayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in ay jiri doonaan mooshino kale oo isdaba socda oo laga abaabulayo meelo kala gedisan, kuwa oo ay madaxtooyada Soomaaliya doonayso in dalka lagaga sameeyo isbeddel siyaasadeed, meeshana laga saaro dhammaanba xubnaha aysan ku qanacsanayn Villa Soomaaliya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda, iyada oo ugu hambalyeysay furitaanka masjidka weyn ee Aya Suufiya oo horay u ahaa madxaf ku yaala magaalada Istanbul. Masjidkaasi ayaa furitaankiisii muran badan dhaliyey, waxaana dowladaha reer galbeedka iyo kuwa Carabta oo Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ugu horeeyaan ay ku dhaliileen madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan tallaabada uu qaaday ee masaajidkaasi lagu furay. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo u dirtay guud ahaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan shacabka walaalaha la-ah Soomaaliya ee Turkiga, waxayna ku ammaantay qaadashada go-aanka ah in dib loogu celiyo xaruntiisii hore masjidka Aya Suufiya, kadib tallaabadaasi oo ay qaaday maxkamadda ugu sarreysa waddanka Turkiga. Masjidkan ayaa markiisii ugu horreysay waxaa dhistay boqortooyadii Baysantini qarnigii lixaad ee miilaadiga, balse waxaa markii dambe masjid ka dhigay Cusmaaniyiintii gacanta ku hayay Turkiga oo sanadkii 1453-dii qabsaday Qisdandiiniyah, maantana ah magaalada Istanbul. Waxaana masaajidkan iminka dib u soo celintiisa ku farxay dhammaanba dadka muslimiinta ah ee ku nool caalamka. Aya Suufiya waxay kiniisad ahaan jirtay ilaa 916 sannadood ilaa laga qabsaday magaalada Istanbul, waxayna masaajid ahaan jirtay ilaa 1934-tii, ku dhowaad 500 oo sano. Xilligaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa loo bedelay madxaf 86 sano. Mid ka mid ah dhismayaasha taariikhiga ah ee sida weyn loo booqdo ee ay leeyihiin dalxiisayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah, Aya Suufiya waxaa lagu daray liiska dhaxalka dunida la wada aqoonsan yahay ee diiwaanka UNESCO sanadkii 1985-tii, waqtigaasi oo uu ahaa madxaf. Maxkamadda Turkiga ayaa baabi'isay qaraarkii golaha wasiirada xukuumaddii jirtay 1934-tii, taasi oo Aya Suufiya ka bedelaysa madxafkii hore ee uu ahaa kana dhigaysa masaajid lagu cibaadaysto. Dowladaha reer galbeedka ee ugu horeeya Maraykanka ayaa si carale uga hadlay mowqifka masjidka mar kale loogu bedelay Aya Suufiya, waxa ayna madaxweynaha Turkiga ku eedeeyeen inuu meel uga dhacay diimaha dadka ay aaminsan yihiin, halka dunida Islaamka qaarkeed si weyn looga soo dhoweeyey, inkastoo dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ay dhaliileen tallaabada uu Turkigu qaaday. Xulufada Sacuudigu hogaaminayo ayaa la sheegay inay xayiraad kusoo rogeen dhaqdhaqaaqa saraakiil Yaman u dhashay oo ka tirsan dowladda madaxweyne Cabdurabu Mansuur Haadi, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday wakaalada wararka ee Yemen. Sida ay wakaaladu sheegtay, ilawareedyo ka tirsan hay-adda duulista rayidka ee garoonka diyaaradaha ee Cadan ayaa shaaca ka qaaday in xulufadu ay adkaynayso wadiiqada socdaalka ee dadka ka baxaya Yeman iyo kuwa imaanaya. Tallaabooyinkan waxaa ujeedkoodu yahay in lagu raad raaco duulimaadyada saraakiil ka tirsan dowladda Haadi ee isaga safra Cadan, Turkiga iyo Qatar, iyada oo uu jiro walaac ah in saraakiil ka tirsan xukuumadda madaxweyne Haadi ay si qarsoodi ah xulufo ula samaysanayaan Turkiga. Xayraadan waxa ay imaanaysaa iyada oo markaasi la faafiyey war sheegaya in Turkigu uu doonayo in uu ku lug yeeshay Yeman, isaga oo kaashanaya saraakiil safaro ku maray Cadan, Qaahira, Dooxa iyo sidoo kale Istanbul. Warbaahinta uu maalgeliyo Imaaraadka Carabtu ayaa warisay in Turkigu uu faragelinayo Yeman isaga oo taageeraya xisbiga Islaax oo loo arko in uu xubin ka yahay Ikhwaanulmuslimiinka, inkastoo uu arrintaasi xisbigu dafiray. Si kastaba, Turkiga waxaa dhowaan uu ku dhawaaqay in uu hogaamin doono howlgalka burcadda oo uu kala dagaalamayo gacanka Cadan. Horaantii bishan ayaa sidoo kale la wariyey in Sacuudigu uu bilaabay in uu saraakiisha Haadi ka saaro hoteelada, islamarkaana uu dejiyo guryo raqiisa. Bartamihii May ayaa loo sheegay saraakiil Yeman u dhashay in ay faarujiyaan hoteelada, maadaama ay dowladda Sacuudigu dhaqaale ahaan awoodin bixinta qarashka Hoteelada ay ku degan yihiin saraakiisha ka tirsan dowladda waddanka Yemen. Xukuumadda madaxweyne Cabdirabu Mansuur Haadi ee Yemen ayaa muddo badan taageero ka helaysay xulufada uu Sacuudiga hogaaminaya, Imaaraadkuna uu ka mid yahay, balse waxaa iminka muuqata inay taageeradaasi meesha ka bixi karto. Diblomaasiyiin Amerikaan ayaa isaga tegay qunsuliyad uu Maraykanku ku leeyahay gudaha waddanka Shiinaha kadib markii ay dhacday 72 saacadood oo kama dambaysa oo loo qabtay. Shiinaha ayaa ka jawaabayay qunsuliyadii uu ku lahaa magaalada Houston ee uu Maraykanku xiray toddobaadkii tegay. Xilli hore ayaa la arkayay shaqaalaha oo wata baakado iyo boorsooyin oo markaasi faaruujinaya qunsuliyadda. Dhanka kale, dad badan oo ka mid a kuwa deegaanka ayaa waxa ay isugu soo baxeen afaafka hore ee dhismaha qunsuliyadda, iyada oo intooda badan dadkaasi ay luxayeen calanka Shiinaha, kadibna ay halkaasi sawiro ka qaadayeen. Beijing ayaa waxa ay amartay in la xidho howlgalkaasi, arrintan oo ay kaga jawaabayso xiritaanka qunsuliyaddii uu Shiinuhu ku lahaa magaalada Houston ee Maraykanka, arrintan oo salka ku haysa in qunsuliyadaasi loo isticmaalay goob wax lagu basaaso. Xiisada u dhexaysa labada quwadood ee haysta hubka nucleerka ayaa cirka isku shareertay dhowr arrimood dartood, waxaana xiisadan sabab u ah maamulka madaxweyne Donald Trump. Maraykanka ayaa ku eedeynaya Shiinaha in uu qaadayo tallaabooyin basaasnimo ah oo uu ku shirqoolayo dowladda waddanka Maraykanka, uuna ku xadayo qaar ka mida qalabka casriga ah ee lagu farsameeyey gudaha waddanka Maraykanka, halka Shiinaha oo dafiray eedahaasi uu sheegayo in Maraykanku uu doonayo in dembiye uusan lahayn uu Shiinaha dusha u saaro. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.